Falastiin waad aragtay, waayeelkeedii, carruurteedii iyo ilmaheeda la laynaya. Yay hiilka sugaysaa? Annaga Soomaaliya ina sugaysaa. Xeraale iyo Caabudwaaq dadka ku sugan, walaalayaalow, waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhashaa ee wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintaa ama wiil kuma dhasho. Dad islaam oo wada dhashaan nahay. Xanuunkiinaa na dhibay, dhaawiciinaa na dhibay, barikiciinaa na dhibay, gabadha agoonta ana dhibtay, ilmaha agoonta laga tagaa na dhibay. Arrintaas waxaan codsanaynaa, haddii codkayna waadna taqaanaan af Soomaaliya waxa ku hadlayne, ciddii maqashay ee dhegaha iska tirtay Ilaahaan kugu dawcaynaynaa. Ciddii intay maqashay codkayna dhegaha iska tirtay, arrintaas qaadan wayse, waxaan leenahay Ilaahu naga qabo, Ilaahu qabo. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa Suldaan Hooley oo isku dhabar jibiyey in ummadda Soomaaliyeed inta iskugu keeno si gobollada dhibaatada ka socoto, gobolka Galgaduud ka soo siyaadiyey, nabad xal nabadeed looga helo, ummadda dhan ay u joogsato. Waxaan aga mahad celinaynaa gogasha wanaagsan ee Soomaali weyn isu fidiyey. Waxaan leenahay ejri xasanaad Allah kaa siiyo Suldaan Holey, ejri xasanaad Allah kaa siiyo dadaalka aad dadaashay. Insha Allah waxaan halkan rabnaa inaan ka jeedina baaq nabadeed, baaqaas oo ku aadan Xeraale iyo mataqaanaa waxa ka Cawad wax kasoo dhibaatada ka dhacday, xanuunkeedii ayaa aad iyo aad noo hayaa. Waxaan rabnaa marka kitaabkii iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam haddaan ku dhaqanayno, ummadda Nabi Maxamed haddaan nahay oo aan wada leenahay kitaabkii iyo sunnadii Nabi Maxamed ay naga dhexayso, baaqa ummadda Soomaaliyeed oo wada jirka. Ani nin jareeraan ahay horta, nin reer Shabeelle, nin jareeraan ahay, nin ummadda Soomaaliyeed ka mid aan nahay. Ma ogoli gabar iyo dooro ay Soomaaliya oo leedahay inay meel cidla ku dhimanto ama isdisho, ma ogoli. Waxaan leenahay marka dalkaa noo baahan, dalkaa noo baahan, diintaa noo baahan, dalkeenna ilaali iyo u baahan, yani in yani cadow laga dafaaco, mid guud iyo mid gaar ahaydaba. Mid aniga dhexdeenna waxba nooma taraayo. Dagaal qabiil dawlad noqon maayo, waa lagu ceribeela ma oye, magaxumo iyo qashac loo kiriya. Waxaan rabnaa oon baaq ujeedinayna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed in aad naga yeeshana aan jecelnahay baaqaas oo baaq nabadeed in xabadda sida ooga dhaqsaha badan horta loo joojiyo. Waa haddii dad Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan aad tihiin, waa kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed dad ku dhaq haddaad tihiin, waa dad soomaya oo salaad haddaad tihiin, waa dad islaamnimada rajo kale haddaad tihiin. Maanta Soomaaliya haddaan nahay waddamada kale ee qaaradaha Yurub waxa ka dhacayo dadka lagu dhibaa muslimiinta hiil nooga baahan. Falastiin waad aragtay dhibaatada ka taagan, yaa u hilina? Annagayna sugaysaan u hilina. Falastiin waad aragtay, waayeelkeedii, carruurteedii iyo ilmaheeda la laynaya. Yay hiilka sugaysaa? Annaga Soomaaliya ina sugaysaa. 25 dal oo Carbeed oo quwado lahaa jira, waxba inaan Soomaaliya oon joogsanin waxba uma tari karaan. Waa inaan innaga Soomaalinimo uga joogsano oon diinta Alla u hilino ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alay slam joogta. Qof kasta oo dhibaataysan oo yaa islaam ay yidhaahdo waa inaan ku ag dhimano, maha annaga muslimka ahayn inaan isku dhimanno xaq uma lihin. Waxaan baaqaas ujeedinaynaa si guud iyo si gaar ahaaneed Xeraale iyo Caabudwaaq dadka ku sugan. Walaalayaalow, waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhashaa ee wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintaa ama wiil kuma dhasho. Ana dhaafinina dalka iyo carruurta iyo dhimashada degdega anoo keenina, murugta anoo keenina, anoo keenina dalkii oo maanta cadow ya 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 lagala soo jabsanayo, in dadkii ka hortagi lahay cadowgaas ka dafaaci lahay inay iga isdhameeyaan wax maslaxo oo nooga jirta male. Waxaan leenahay haddaan ku hadlayna magacii Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka haddaan nahay, waa in sida oo dhaqsaha badan oo sharuud la'aan la joojiyo. Waa dad islaam haddaad tihiin oo kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allah alay haddaad ku shaqayseen oo salaad iyo soon oo Ilaahay barya ka rabo oo naxariista guud iyo midda gaarka Ilahay ka barya haddaad tihiin, baaqaadoo nabadeed ee nin kastoo muslim ay qaataan jecelnaa ood joojisan dhibaatada meed ka timid. Sidoo kale waxaan oga baaqaa dhammaan gobollada oo dhan Soomaaliya guud ahaaneed iyo gaar ahaaneed waxa ka socda oo dhan in nabad lagu soo dabaalo oo miiska nabad hadalka la wada keeno oo qoriga la dhiga ee qalinka la qaato. Waxaan leenahay annaga cadowgeenna maba dheeraba, waa gaaji. Cadowgeenna maba dheera, waa gaaji. Maxaa dhacay? Waxaan ugu filan inaan beereheenna falanoon, xoolaheenna falanoon, annaga ishabano oon horumarkeenna ka shaqayno oon dhulkeenna qodanno oon baddeenna faagano oon aan arrinteena ka shaqayno. Ee wakti aan isgumaano wadankeena aan cadow u jibino ama aan u banayno lama gaarin. Waxaan leenahay haddaan nahay dad odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo loo dhan yahay ee qabiil ka maqan aysan jirin, arrintaas aad iyo aad bay noo dhibtay, waa ka xanuunsannay. Kitaabkii sunnada Nebi Maxamed aan ku wada dhalanay, dad islaam oo wada dhashaan nahay. Xanuunkiinaana dhibay, dhaawiciinaana dhibay, barikiciinaana dhibay, gabadha agoonta ana dhibtay, ilmaha agoonta laga taga na dhibay. Arrintaas waxaan codsanaynaa haddii codkayna waadna taqaanaan af Soomaaliya waxa ku hadlayne, ciddii maqashay ee dhegaha iska tirtay Ilaahaan kugu dawcaynaynaa. Ciddii intay maqashay codkayna dhegaha iska tirtay, arrintaas qaadan wayse.
Waxaan leenahay Ilaahu naga qabo, Ilaahu qabo, meesha joog ku qabo. Waa Suldaan Dhiire Maxamed Nuuriyow, Muqdisho, Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.